Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Biidn illaahi caawa waxaynu kelmad yaro kooban aynu ka odhan doonaa taariikhdii iyo siiradii imaam a'imada muslimiinta ka mid ah oo aad aan u ahayn macruuf, laakiin shaykhu ala'ima ama shaykhu imaam Shaafici in badanna kutubihiisa uu ku ammaanay cilmigiisa, cilmi aad u badanna uu ka qaatay. Waxaynu uga dan leenahay ka waranka laga warramayo imaamkan siiradiisa ama taariikhdiisa, innagoo ku dayanayna ta'asiyan bilqur'aan. Qur-aanku wuxuu nooga warramay siyar asaalixiin, siyar alambiyaa, ambiyadii iyo waxay qoomkoodii isla soo mareen, dadkii kale ee saalixiinta ahaa oo asxaabulkahfi ka mid yihiin, iyada oo fawaa'id badani ay ku jiraan ka waranka laga warramayo. Qur-aankuna in badan uu ka warramay waxyaabaha ku sugan qasaskaas. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Ilahay in badan ku celcelinayo, cibar baa ku sugan qasaskaas qur-aanku ku soo celcelinayo ee uu ka warramayo, si waxyaabihii ay la kulmeen ay markaa iyaguna inay la kulmi doonaan, oo dariiqii iyagu ay mareen iyo siday ugu sabreen iyaguna ay ugu sabraan. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul baa Ilahay qur-aanku leeyahay. Marka walaalayaal, saalixiintuna sidaas leg siyarkoodu fawaa'idka laga helo waxaa ka mid ah in maadaama iyagu aanay ambiye ahayn, in waxyaabihii mixanka ahay soo maray iyo shadaa'idkii soo maray in lagu cibro qaato, in tajallud iyo adadayg iyo sabir lagaga daydo, in himamku ay kor noqdaan oo shaxdulhimam, himooyinku ay kor noqdaan, siday cilmiga u dalbeen, wakhtigii ay cilmiga dalbeen, shadaa'idkii iyo dhibaatooyinkii la soo mareen, siday uga gudbeen, cibar baa ku sugan. Waxaa kaloo ina ku jirta in dee lagu daydo, soo ma? Marka tashabbahuu in lam yakunuu milahum ina tashabbuha bilkiraam falax. Kudayda haddaydnaan iyagii oo kale aydnaan ahayn oo maqaamkii sare ay gaadhin aydnaan gaadhi karayn, ku dayda. Ku dayashada lagu daydo dadka waa wanaagsan ee kiraamta ah, falax baa ku sugan. Marka walaalayaal, imaamkaasi waa imaam in badan kutubaha ku soo noqnoqday xadiidka. Sufyaan ibn Cuyayna ibn Abi Cimraan Alhilaali, mawlaahum Abu Muxamed baa imaamka la yidhahdaa. Sufyaan ibn Cuyayna ibn Abi Cimraan Alhilaali wuxuu ahaa reer Maka. Isaga oo yar meesha ku dhashay ee ku koray waa Kuufa.
Laakiin aabbihii ayaa u shaqayn jiray, dowladda u shaqayn jiray. Dabadeedna markii ay wax isbedeleen ayuu aabbihii ka soo guuray Kuufa oo uu soo degay isagoo yar Maka. Isagoo yar buu markaa cilmiga dalbay. Qisada cilmiga uu ku dalbayo wax ka midana xadaro hore beri hore halkaanu ka jeedina baynu wax ka tilmaannay. Sheekhiisii Camar ibnu Dinaar xaramka isagoo doonaya inuu galo ayuu gaadiid iyo daabaddii uu watay ayuu waayay meelu kaga tago. Dabeedna inanka yaroo masaajidka albaabkiisa aan ka fogeyn buu ku yidhi iisii qabo. Markaasuu yidhi kuusii qaban maayo ilaa aad xadiis ii sheegto. Isna wax marka dee inanka yar ee himada intaa leegu ku jirto, dee xadiidkii loo soo rixlaysan jiray, wakti hore xalqadda loo iman jiray, tacabka badan ku bixi jiray, doonaya inuu si yaro fudud isaga qaato buu arkay. Haddana waxaa arkay da'diisu inay weli ay ka hooseyso malaa da'dii cilmiga la dalbi jiray. Markaasuu yidhi miyaad xifdin karaysaa haddaan kuu sheego? Haa buu. Dhowr xadiis buu sheegay, daabaddii watayna wuu dhiibay. Markuu soo noqday ayuu ku yidhi markaa xadiiskii miyaad haysaa? Intii uu sheegayba uu sheegay. Markaasuu ku yidhi xalqadayda kaalay. U ogolaaday inuu markaa xalqadiisa yimaado oo uu ka qaato xadiis. Camar ibnu Dinaar oo isaguna imaam ah oo xadiiskii Jaabir ibn Cabdillaahi oo saxaabada kuwa ugu xadiiska badan ka mid ah, toddobada ugu xadiiska badan ka mid ah, uu xadiiskiisuba ku wareegayaba Camar ibnu Dinaar iyo Cabdillahi ibnu Munkadir. Marka Camar ibnu Dinaar buu markaa dul fadhiistay isagoo yar, isnaad weliba caaliya wey oo sidaynu dib ka sheegi doono a'imo badan oo Maalik xataa ka mid yahay aanay soo gaadhinba, aanay haleelin. Waxaan ka wariyay buu yidhi farawaytu canhu maa labitha Nuuxu fii qowmihi, intuu Nuux qoomkiisa dhex fadhiyey oo xadiiskan ka wariyey buu 950, 950 xadiiskan ka wariyey, yani waxba kagama tegin macnaha. Marka himada intaa leeg baa ku jirtay isagoo yar baa Ilaahay ku ilhaamiyey inuu cilmiga uu markaa dalbo. Waxaana cilmiga dalbi jireen dabcan markay qur-aanka soo xifdiyaan, oo qur-aanka haddaanu soo xifdiyin ataqra alqur'aan baa la odhan jiray, yani qur-aanka ma akhridaa, yani ma xifdisan tahay. Markaas weliba ku imtixaami jireen, haddii aanu xifdisanayn waxaa la odhan jiray iqra', waxaa la odhan jiray qum faqra alqur'aan, noqo horta qur-aanka soo xifdi. Marka imaamkaas oo yaraan cilmiga ku dalbay, markii dambena Ilaahay uu cimri dheer siiyey. Mucamar wuxuu ahaa imaam aada iyo aad cumrigiisu ilaa 100 ku dhawaaday, 91 sano ayuu jiray. Waintaha ilayhi culuw lisnaad, culuw lisnaad, isnaadkii caaliga ahaana uu ku dhammaaday, yani Xijaas. Marka isnaadkii caaliga ahaa ayuu la keli noqday waqtigiisii fi lxijaas. Marka arrin aada iyo aad u qaaliya baanay ahayd in isnaad caali ah qofku uu la gaar noqdo. Waxaa laga soo xilisan jiray meelo dhaadheer, waayo qofna ma doonayn inuu sanad naasila qaato oo inankii la midka ahaa ee magaaladiisa ka tegey xadiiskii uu soo qaatay inuu ka wariyo, nina kuma raalli noqon jiro. Kaanat himamuhum caaliya, himadood aad dad aada u saraysaabay. Marka isnaad caaliya ayuu la keli noqday. Taasna waa ta keentay markaa inay culimmadu odhan jireen Sufyaanoo nool qofna xaj saafi u noqon maayo. Soo ma? Sufyaanoo nool qofna xaj saafi u noqon maayo. Dee makaa laga xajiya, soo ma? Marka qof ardaygii daalib cilmiga ahaa markuu xajka soo aado, niyadiisa waxaa ku jirta Sufyaanna soo mar, soo ma?
Xajkiisii waxbaa ku lifaaqan. Marka in badan wuxuu leeyahy Imaamu Dahabi, dalabatulxadiidku waxay isku kalifi jireen, waxay isku soo kalifi jireen inay xajka yimaadaan liajli inay la kulmaan Sufyaan. Wuxuu haleeshiyey bay yidhaahdaan awowgii iyo inuu odaygii iyo inuu awowga u ahaa ayaa isugu yimi Sufyaan. Saabiq iyo laaxiq baynu soma. Saabiq iyo laaxiqa marka loo eego cilmiga mustalaxana, dee waxa weeyaan waa laba qof oo geeridoodu ay u dhexayso waqti dheer oo haddana sheekhun ka wada qaatay 100 sano oo kale. Waxaa laga yaaba qaarkood inay dhinteen 100 iyo waxoogaa kaba dhimasho horeeyeen, sida Qataado oo kale, Acmash oo kale, oo mashaayikhdiisiya baasaa ka qaatay xadiiska. Kuwii ka qaatay yaryaraa ee ugu dambeeyeyna waxa laga yaabaa 240kii Imaam Axmed xitaa dabadii inay dhinteen. Waa 100 sano ugu yaraan. Labadaa 100-ka sano dhimashadooda udhexayso Sufyaan bay ka wada qaatay. Marka imaam calama oo aada iyo aada u cilmi badnaa, cilmigii xadiidkii, cilmigii qur'aankana Ilahay ku jamciyey. Waxyan kaana qur'aaniyan, wuxuu horta mutqin, xaafid mutqin xadiiska. Wuxuu ururiyey bay yidhaahdeen, sida Imaam Dahabiba sheegayo, cilmu alxijaasayn, cilmu alxijaaz wa cilmu alciraaq. Xijaaz iyo Ciraaq cilmigoodii buu jamciyey bay yidhahdeen. Ciraaq, Kuufa iyo Basre ayaa labada magaalo ugu waaweyn ee cilmiga culimadu fadhiyeen ay u badnaayeen. Xijaasna Maka iyo Madiina iyo Daa'if. Culimadii Xijaasna cilmigoodii waaba meeshuu deganaa, culimadii Ciraaqna cilmigoodii uu qaatay. Oo xadiiskii Anas iyo Cabdillahi bni Mascuud labadaasaa ugu axaadiis badnaa, iyo Cali bin Abi Taalib radia allahu tacala canhu, oo isaguna xagga aad degay markii dambe, Abu Muusa Alashcari. Cilmigii ay saxaabadaasi la guureenna waxa weeyaan uu qaatay, cilmigii Xijaas yaalayna uu qaatay. Waanu ka rixlo badnaa Imaam Maalik, sida ay sheegayaan cidda u turjuntay oo Dahabi ka mid yihi. Intuu uu isagu rixlaystay muu rixlaysan. Marka Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: maa ra'aytu axadan axsana tafsiiran lilxadiidi minhu. Cid ka tafsiir xagga tafsiirka Qur'aanka cid kaga fiican garan maayo, maan arag buyi. Waxaa kale uu yidhi, haddii Ilaahay ku ran yahay, maqaaladii mashhuurka ahayde: lowlaa Maalik wa Sufyaan la dahaba cilmu Lxijaaz. Maalik iyo Sufyaan haddaanay jiri lahayn, cilmiga Xijaaz ba waa tegi lahay. Labadu waa aqraan, laakiin dee aimo kale oo badan baa jooga Xijaaz, laakiin labada ugu cilmiga badan bay ahaayeen markaa ee labaduba Xijaaz jooga. Daaka caalimu Maka wadaaka caalimu Madiina. Maalik Madiina deganaa, Sufyaan ibnu Cuyaynana Maki buu. Marka wuxuu yidhi labadaba Imaam Shaafici mashaayikhdiisa wey. Waxaa kale oo mashaayiikhdii ardaydii Imaam Shaafici oo Imaam Axmed iyo ka mid yihiin ayaa Imaam Axmed iyo Cali bni Madiini iyo raggaas ay ka mid yihiin ayaa haddana saga ka qaatay. Imaam Axmed iyo Imaam Shaafici labaduba waa ardaydii Sufyaan ibn Cuyayna, waana arday iyo sheekh weysiin. Mashaayikhdiisii isaga kasii horseeyey cilmiga ka qaatay. Marka imaam aada iyo aad u cilmi badnaa buu ahaa. Waliba waxyaabaha aadka loogu sii majeerto waxaa ka mid ah ee Imaamu Maalik iyo maxaan ku idhahdahay aimadii la waqtiga ahayd, Awsaaci iyo Leyth iyo maxaan ku idhahda ay la midka ahayd Sufyaan Athawri iyo kulluhum dabaqa waaxida. Isaga waxa lagu majeerto waxay kaana qur'aaniyan, tabtaa Imaam Shaafici uu sheegayo. Ibnu Wahabna sidaas la gulay: laa aclamu axada aclamu bitafsiir alqur'aani minhu min Ibni Cuyayna. Cabdillahi ibni Wahab baa isagana sidaa le. Waxaa kaloo Shaafici leeyahay: wajadtu axaadiis alaxkaami kullaha cinda Ibni Cuyayna. Axaadiis alaxkaam dhammaanteed Ibnu Cuyayna agtiisaan ka helay buuri, siwaa sittata axaadiis, lix xadiis waxaanan ka ahayn. Waxaan lix xadiis ka ahayn xadiis alaxkaam say u dhan tahay cinda Ibni Cuyayna.
Wawajadtu xadiis alaxkaami kulaha cinda Malik siwa 30 xadiis. Maaligna waan ka helay axaadiista ilaa 30 xadiis mooyaane. Markaa imsu dheri 24 xadiis. Soma marka waa inkaan dee Imaam Maalik mashaayikhu isagu la gaar yahay oo aanu soo gaadhin Sufyaan ibnu Cuyeynana waa jiraan, kuwo Sufyaan ibnu Cuyeyna soo gaadhin oo Camr ibn Dinaar ka mid yahayna waa jiraan, isaguna Naafic iyo Saciid ibn Abi Saciid Almaqbari iyo rag lamid ahoo uu la gaar noqday Imaam Maalik ayaa jira isagana, oo xadiiskii Cabdullahi bni Cumar ayuu markaa Imaam Maalik min dariiq Naafic ku qaatay, laakiin Sufyaan ibn Cuyeyna min dariiq Salim, Zuhri can Salim can Cabdullahi bni Cumar, oo labadii xadiiskii Cabdullahi bni Cumar uu ku soo ururay Salim iyo Naafic, labadaas dariiq bay ku kala qaateen, lakiin Naafic baa xadiis badnaa oo Imaam Maalik silsiladda Imaam Bukhaari oran jiray asax alasaniid Maalik can Naafic can Cabdullahi bni Cumar, waa silsilad xadiiskeedu aad iyo aad badan, saxiinkana aad ugu badan. Marka waxay ku tusinaysaa buu leeyahy Imaam Maalik, Imaam Dahabi, sicada iyo siday waasic u tahay Imaam Sufyaan ibnu Cuyeyna cilmigiisu sida uu badan yahay. Waxaynu wax ka gelaynaa marka waxyaabaha aynu tarjamadan u keennay. Imaamka barashadiisa waa kow in la barto axaadiistan aynu habeeniya maalin akhriyayno, asaaniidda iyo manaabicda ay kasoo burqanaysa ku wareegaysa wey. Ilo nabiga, xadiiska nabiga alayh salatu wasalaam iluu leeyahay uu kasoo burqado, ilaha uu kasoo burqado kuwa ugu muhiimsan buu ka mid yahay, kuwa xadiiska Xijaas ku soo ururo ku soo gororo ayuu ka mid yahay. Fuqahaa sabca iyo raggii la midka ahaa iyo culimmadii kale ee Ciraaq ee haddii ilahay kore xadiiska Cabdullahi ibn Mascuud iyo Acmash iyo Abi Isxaaq Asabiic iyo Mansuur iyo raggaas oo dhan xadiisku ninkan buu kusoo gororaya, ragga uu kusoo gororayu ka mid yahay. Waxaynu wax ka tilmaamaynaa bal sifooyinkii imaamkani uu lahaa ee aanu rabno inaynu ka dheegano, hadday tahay tawaadiciisii, hadday tahay zuhdigiisii, hadday tahay haddii Ilaahay kuran yahay sunnada iyo siduu ugu dheganaa. Waxaa waktigii dambe ee uu weynaaday, waayeelka noqday, cumrigiisu dheeraaday, waxaa uu noqday dekli raggii uu yaqaanay ee aqraanta ahaa ee ku noolaa aqdaarta muslimiinta badankoodii waa dhinteen. Waayo wuxuu dhintay wuxuu dhashay 107, waxaanu dhintay 198. Markaas maalin maalmaha ka mida ayuu markaa weydiinaya ardaydiisi, dee xalqadee macmuur dee kumanaan arday joogto oo laga yaabo in muballiq baa dee xalqadaha joogi jiray oo odhanaya sheekhu saasuu leeyahay, markaasaa midka haddana usii gudbaya saasuu leeyahay. Yani hal qof inuu codkiisa gaarsiiyana may ahayn, in hal qof oo muballiqi codkiisa gaarsiiyana inta badan may ahayn, isagoo kale iyo rag dee la midka muballiqiin baa istaagi jiray gaarsiiya ardayda oo xadiiskii gudbiya oo wixii sheekhu lahaa sii gudbiya. Marka wuxuu yidhi afiikum axadun min ahli Misr, cid Misr reer Misr ay ma idinku jirtaa? Qaaluu nacam. Qaala maa facala Leyth ibnu Sacad? Leyth ibnu Sacad xaalkiisa ka warrama. Qaaluu maat. Leyth ibnu Sacad waa kii ay culimmadu yidhaahdeen afqah min Maalik, dabaqadiisiina uu ahaa caalimi ahli Misr, imaam madhabkiisa u indiraatay sida uu markaa dabar go'ay sida Awsaaci oo kale, laakiin cilmigiisi kutubaha ku yahay mudawan fiqigiisa. Qaaluu maat. Qaala afiikum axadun min ahli Ramla? Ramla magaalada la yidhaahdo cid ka timi ma idinku jirtaa? Qaaluu nacam. Qaala maa facala Damrata bnu Saciid ibnu Rabiica? Damrata ibnu Rabiica ka warrama. Qaaluu maat. Qaala afiikum axadu min ahli Xims? Qaaluu nacam. Qaala maa facala Baqiyata bn Lwaliid? Qaaluu maat. Qaala afiikum axadu min ahli Dimashq? Qaaluu nacam. Qaala maa facala Waliid bnu Muslim? Qaaluu maat. Qaala afiikum axadu min ahli Qaysaariya? Malaa Turkiga dhacda hadda iyo meelahaas.
Qaaluu nacam. Qaala ma facala Maxamed ibn Yuusuf Alfiryaabi wa shiikhu Albukhaari? Qaaluu maat. Fabakaa tawiila. Markaasuu ooy, muxuu yidhi? Khalat iddiyaaru fasudtu gayra musawadin wa min ashaqaa'i tafarudii bisudadi. Diyaartu waxay ka khaali noqotay, khalat idiyaar fasudtu gayra musawadin, diyaartii khaali bay noqotay. Iyay ka khaali noqotay aqraantiisi, isaga dadkii aqraanta ahaa, la waqtigaa la noolaa, isku waqtiga ahayn, isku mashaayikhta ahayn ayaa dhammaaday buu leeyahy. Fasudtu gayra musawadin, markaasaa markaa aan sayid noqdayba. Fasudtu hayra musawadin, iyadoo aan ahay hayr musawad. Ma aragta tawaaduciisa weyse, ma aragta? Wa min ashaqaa'i tafarudi bisudadi. Waxaa haddaba shaqaaga ka mid u leeyahay inaan anigu la xaggayga una soo ego oo raggii aqraantayda ahaa iyo culimmadii kale ee aan isku waqtiga ahayn ay dhammaadaan, oo leedo sheekhaasaa ka noole inoo geeyey, oo masaladii xandhibantaba xaggayga lala soo aado. Taasaa shaqaa ka mid u. Haddaan cid kaa khafiifisaaba jirin oo cidaad masalada u rixdaaba jirin ee adiga xaggaaga una soo eego, taasaa haddii Ilaahay ku oran yahay shaqaaga ka mid u leeyahay. Marka wuxuu jeclaan lahaa inuu aqraantiisaa raaco oo aan ku keliyeysan. Waa arrin runtii ay culimmadu aad iyo aad uga calali jireenoo, waayo marka la weydiiyo, sida Imaam Shaafici ba inooga warramayo, wuxuu yihi: maan arag axad aaladda cilmigu ay isugu tihi, ama fiqi ama tafsiir ama maxaan ku dhahay xadiid ama luqa ay isugu timi oo inta Sufyaan ibnu Cuyeyne ku jirta isaga ku kulantay, axad ay ku kulantay ma arag buuri. Manaan arag cid fatwada uga joogsi badan markaas wax la weydiiyo, soo ma? Cali bn Cabdillahi Almadini wuxuu leeyahay: kaana Sufyaan idaa su'ila can shayin yaquul laa uxsin. Haddii wax la weydiiyo, wuxuu jecna maba hagaajinayo masaladane, salu khayri. Markaan oda hadda ayaanu weydiinaa, wuxuu oran jiray: salu culamaa, dee culamada weydiiye. Markaad meel aad u ruuxda weydi ka hor taa weyta marka ka calaacalaya imaam waqti badan, waqti badanna noolaa, cusuur badanna soo maray, duruufo badan iyo waayo badan iyo taqalubaad badan oo waqtigaa jirayna soo maray. Waayo waa waqtigii dowlad Cabaasiya, dowlad Amawiya ay isbedelayeen, taqalubaad aada u badani jiray oo imtixaan iyo fitan jireen. Markii dambe ee 134-kii la dhaafayna ay jireen kacdoonno kale oo khuruuj laga markaa marba meel laga baxayo, oo wixii Imaam Maalik loo garaacay baa ka mid ahay, Imaam Shaafici wixii loo xidhay baa ka mid ahay. Waxaas oo dhan rag baa lagu tuhmayo, lalahaa ninka hebel baa ayaa maaragtay taageersantihi. Rag markaa ku kacay Banil Cabaas ku kacay baa markaa xarameynkii meelaha ku soo ururay ama ku dhuudhumanayay ayaa loo daneeyey Imaam Shaafici, Imaam Maalik iyo inkastoo Imaam Maalik tiisu laga yaabo inay daba ahayd fatwo, lakiin Imaam Shaafici waxyaabee loo xidhay baa ka mid ahay. Marka waxaan ka wadaa waqti wuxuu adag oo imtixaan badani jiray oo xaaladda siyaasiga ahi aanay marka mustaqir ahayn. Marka markii uu bilaa markuu marka tadriiska u fadhiistay, marka Imaam Sufyaan ibnu Cuyeyna waxyaabaha uu ka warramay waxaa ka mid ah xikamkiisa ka mid ah, culimmadu ay sheegaan, waxay yidhahdeen waa min xukamaa'i alculamaa, culimada ama culamaa alxadiiska xukamadooda wey. Yani kelimaad wuxuu leeyahay muntashira bayna alkutub oo culimmadu ay mawaadicda wacdiga usoo qaataan. Wuxuu yidhi talmiidkiisi baa wuxuu weydiiyey: ayu shayin zuhd? Zuhdigu waa maxay, Sufyaano? Waa maxay zuhdigu? Buu wuxuu yidhi: man ida ancama Allahu calayhi nicmatan shakar, waida btuliya baliyatan sabr, fadaka zuhdu. Buui haddii waa ninka marka Ilaahay nimco siiyana ku shukriya, marka la imtixaamana ku sabra. Qultu ya Abaa Maxamed, fain ancama calayhi binicmatin fashakara wabtuliya fasabra fahuwa mutamasik binicma.
Kayfa yakuunu zaahidan? Sidee buu noqonayaa buu zaahid? Nicmadii Ilaahay ku siiyey buu ku shukriyey, isagoo nimcaba haysta hadduu kuu shukriyey, zaahid siduu noqonayaa buu? Qaala uskut, faman lam tamnachu albalwa min alsabr wanicmatu min ashukri fadaka zaahid buu. Qofka aanay balwadu iyo musiibada haleeshay aanay iska hortaagin sabarkii, sooma maxaa ku dhacaya? Jazac, argagax baa ku dhacaya, waxaa ku dhacaya quusasho, soo ma? Waman yuqnad min raxmati rabbihi ila adaaluun, sooma? Yasi baa ku dhacaya. Marka qofka noocaasa, qofka marka ay balwa haleesho iyo musiiba ay haleesho, aanay musiibada haleeshay inuu sabro aanay iska hortaagin, nimco markuu helana nimcadaasi aanay iska hortaagin inuu ku shukriyo. Waayo nimcada inta badan maxay keentaa? Takabur, nisyaan bay keenta qofku inuu ilaawo, sooma? Inamaa utiitu calaa cilmin cindii, waxaan maray oo halkan aan maray waxaan aan ka keenay, sooma? Saddexdii nine malagga loo soo diray xadiiska macruufka ah, ninkii aqraca ah iyo ninkii kale iyo wadinka garanaya, soo ma? Nin waliba wuxuu yihi aban canjad baan ka keenay xoolahaad sheegayso. Nimcadii Ilaahay siiyey kuma shukri. Marka qofki Ilaahay nimcadii uu siiyey shukrigeeda, yani shukriga nimcadaas aanay xoolahaasi nimcadaa la siiyey iska hortaagin, kaasaa zaahida. Waxaa kaloo hadalladiisii kale ka mid ahaa qiimaa lahaa: laysa man axaba addunya talabuka minha maa laa budda minhu. Laysa min xubi dunya baan leeyahay, adduunyada jacaylkeeda kama mid ahaa qofku inuu dalbo wixii kama kacda ah, wixii kama kacda ahee waajibaadka saaran uu ku gufaynayo iyo xuquuqda saaran uu ku awdayo. Qofku inuu adduunyada ka raadiya dalabkaasi maaha xubu dunyaa. Xubu dunyaagii madmuumka ah ee nusuustu sheegtay ka mid maaha buui, waana sax. Macnaheedu maaha in qofku dee meel iska fadhiisto o yidhaahdo tawakaltu cala Allah, soo maha? Asbaaba la doon qaato. Zuhdiga labadaas u dhexeeya, qofku inuu meel iska fadhiisto oo asbaabtiiba ka tago iyo inuu asbaabtii tala saarto oo yidhaahdo dee waxaan tacab baa ku baxay oo aqoon baa ku baxday oo waxaan halku Ilaahay oran lahaa, Ilaahay baa xaggiisa weeyaan, soo maha? Ee uu ku shukrin lahaa, ee uu xaqii lagu lahaa ka bixin lahaa, xaqii cidda uu mas-uulka ka yahay ka bixin lahaa, xaqii qaraabada ka dhiibi lahaa, inuu ku takabaraa laga yaabo is idhahdo waxanba xirfad baad ku keentay, xariifnimo. Sooma? Waa waxyaabaha qofka shukriga ilowsiye. Marka qofka taa ka badbaadaa waa zaahid buu yidhi. Marka raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica. Marka imaamkan waxaa ka mid ahaa hadalladiisii ku saabsanaa mathalan atamasukuhu bisunna taxdiiru can ilbidac, sunnada sida ugu dheganaa iyo sida uu bidcada uga digi jiray. Wuxuu yihi adduunyada kuma sugna korkeeda saaxibu bidca ilaa wahuwa yajidu dillatan takhshaahu, ilaa dulli baa daboola buuri saaxibu bidca, kulli saaxibu bidca. Markaasuu weliba wuxuu raaciyey wahiya fi kitaab illah, taasna kitaabka Ilahay bay ku jirtaa buu oo aan ka daliishanaya saaxibulbidca kasta dulli inuu saaran yahay. Qaaluu wa ayna hiya fi kitaab illah, xaggee kitaabka Ilahay kaga jirtaa? Qaala amaa samictum qowla Allahi tacaala ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum gadabun min rabbihim wadillatun fi lxayaati addunya. Qaaluu ya abaa Maxamed hadihi liasxaabi alcijli khaasa, aayadan dee asxaab alcijli bay ka hadlaysaa oo khaas ku tahay. Qaala utlu maa bacdaha, intaa ka dambaysa akhriya, wakadalika najzi lmuftariin, ka dambaysa oo aayadda ku dhammaanaysaa, fahiya likulli muftarin wa mubtadicin ilaa yowmi alqiyaama. Marka kelimaad aada iyo aad yani istinbaadka qur'aanka uu istinbaadaya dee waktigaa yare, laakiin waxa lagu urur meelo lagu ururiyaa baa jiro, xataa musanafaada baaba lagu ururiyey Sufyaan iyo nukadkiisa kutubu tafaasiirna da wuu ku filaqsan yahay aqwaashiisa iyo kutub alfiqiba. Marka wuxuu ahaa imaam aada iyo aad xagga macaani lqur'aan aada iyo aad markaa ugu xeel dheer. Waxaa kaloo hadalladiisii ka mid ahaa: man kaanat macsiyatuhu fi shahwati farju lahu tawba. Qofkii ay noqoto macsiyadiisu shahwo, macaasi, yani macaasidan haddii lahay ku macsiyad, yani wax xagga shahwada ka yimi, waayo laba siyood bay ku dhacda oo dee waa inay ku dhacdo dee shahwadii iyo inay ku dhacdo markaa haddii Ilaahay ku oran yahay kibr, sida uu sheegi doono. Waman kaanat macsiyatahu fii kibrin fakhsha calaa saaxibihi allacna. Qofkii ay macaasidiisu shahwo ka tahay, toobadu rajee, waayo waxaanuu sameynaya wuu ogyahay inay xaaraan tahay. Casa an yatuub sooma marka war waxaan iska daa kule, insha Allah Ilaahay bari inuu waxaan iga sasaaro, insha Allah waan ka bixi doonaa, waan joojin doonaa, sooma. Qofka kibir macsiyadiisu ay tahay buuri, fakhsha calaa saaxibi lacna, saaxiibkiisa waxaad uga cabsataa lacnad. Limaada? Fa ina Ibliis casaa mustakbiran wa lucin, sooma. Ana khayru minhu buyi, sooma, khalaqtanii min naar wa khalaqtanii min tiin. Kibr, Ibliis wuxuu ku caasiyey Ilaahay kibir. Marka wuxuu yihi lacnad uga cabsood haddii qofka haddii Ilaahay ku ran yahay macaasidiisu ay noqoto kibir. Marka kibirku iyo khatarta uu leeyahay ayay ku tusinaysa takabur, sooma. Waxaa kaloo markii bidac waqti ay aada u badnaayeenna way ahayd, laakiin de a'ima Ilaahay u soo saaray oo markii dadkii markaa waqtigiisa joogayna aad bay ula dagaalamayeen, inkastoo waqtiyada qaarkood ay soo mareen dee xukaam saacidayay sida khalqul qur-aanka oo kale intishaarinaya culamada ku imtixaamayay ay soo mareen, laakiin waa waqtiyo kooban, iyo dowlad bawayhiya iyo kuwii la midka ahaa waqtiyadii ay soo mareen, waqtiyo maraaxil muslimiinta soo maray bay ka mid ahay. Wuxuu yihi laqad takalamuu fi lqadari walictizaal. Marka Bishr Marisi buu ka warramaya, wuxuu leeyahy qadarkii ictisaalkay ka warramaya. Wa umirnaa biijtinaami alqowm, qowmkan inaan ka fogaanana la amray. Waxaanu aragnay buu yihi culamaana, ra'ayna culamaana, hada Camar bnu Dinaar wa hada Maxamed bn Munkadir, xataa dakara Ayub bnu Muusa walacmash wa Miscaran, maa yacrifuuna ila kalaam Allah. Ma yaqaanin oo ma garanayaan ila qur-aanku inuu kalaamka Ilaah yahay mooyaane. Walaa nacrifuhu ila kalaam Allah, mana naqaano inuu kalaamka Ilaah yahay mooyaane wax kale. Faman qaala gayra dalik facalayhi lacnat llahi maratayn. Fama ashbaha hada alkalaam bikalaami nasaara falaa tujaalisuuhum, hala fadhiisanin. Waxay ahaayeen a'imo mutashadidiin ku ah, ku adadag sunnada marka la yimaado. Tashadud madmuuma maaha, lakin ictisaam bisunna wey. Marka la kala farqinayo Xamaad bin Salama iyo Xamaad bin Zayd, waxay alfarqu bayna alxamaadayn kama alfarqu bayna dirham wa dinaar. Xamaad bin Salamata ibnu Dinaar, Xamaad bin Zayd ibnu Dirham. Dirhamka iyo dinaarka keebaa qaalisan? Dirhamka iyo dinaarka, dinaarka qaalisan, soo maha? Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham wey isagu, Xamaad ibnu Salamata ibnu Dinaar, soo maha? Marka Xamaad ibnu Salama ayaa marka qaalisan, soo maha? Kama alfarqu bayna dirham wa dinaar bay yidhaha. Limaada? Xadiis Xamaad ibnu Zayd fi saxiixayn ixtajuu, labaduba way xujaysteen, laakiin Xamaad ibnu Salama Bukhaari meelo yar buu ka soo saaray, meelo yar buu ka soo saaray, soo ma? Oo marka haddii Ilahay ku aada uma xujaysan Xamaad ibnu Salama. Waxaana labada marka loo kala farqiyey waxay markay u kala turjumaynayaan Xamaad ibnu Zayd iyo Xamaad daaka imaam Xamaad ibnu Salama, soo ma? Waxa mashhuura Xamaad ibnu Salama mashhuura leesh? Tamasukuhu bisunna, imaaman kaana imaama fi sunna.
Soma imaam buu ku ahaa sunnaha. Marka caalim wuxuu ahaa culuum badan jamciyey buu ahaa oo sunnada aada iyo aada ugu adag. Taasaa marka dhinaca marka laga eego ayay culimmadu tilmaamaan inuu yahay inuu Xamaad bin Salama afdal. Laakiin marka la eego rijaasha kale iyo dabciga rijaasha iyo rijaal saxiixayn, Xamaad bin Zayd baa kafadu u rajaxmaysa, waayo labadoodba waa xujaysteen, labadoodiba waa xujaysteen. Lakin Xamaad bin Salama waxa weeyaan xadiiskiisa kalaam ku jira awgii ayuu Bukhaari, imaam Muslim wuu xujaystay, laakiin imaam Albukhaari uga tawaqufay. Waana imaam Ibn Xibbaan iyo keyrkoodna way ka hadlaan oo waxay dhahdeen Bukhaari inuu xujaystaabay ahayd Xamaad bin Salama. Marka kuwa lamida Suhayl ibn Abi Saalix iyo maxaan ku dhahday Maxamed ibn Camr iyo rag la mid aho ama kaba hooseeya ayuu xujaystay bayaan. Markaa wuxuuna ka tegay Xamaad bin Salama. Waa masaladii Yaxya ibn Maciin uu ugu dhaadhacayay ninkii la odhan jiray Muusa ibn Ismaaciil Atabudaki, soo ma? Markuu weydiiyey axad alculamaa uu ku yidhi xadiiska Xamaad bin Salama uu weydiiyey, wuxuu yihi: "Maa samicta xadiisahu?" Wuxuu ku yidhi: "Maad maqalba xadiiskiisa?" Wuxuu yidhi: "Intaasoo goor baan maqlay." Intaasoo goor haddaad maqashay, maxaad rabtaa buu marka? Waxaan rabaa, buu yidhi, inaan ogaado waxyaabaha Xamaad bin Salama lagaga hadlaa ma isaga mise waa cidda isaga ka warisay ama cidda uu isagu ka wariyey, cilladu in isaga tahay in kalena. Wuxuu rabaa inuu asaaniid oo dhan jamciyo si uu ogaado cilladu meeshay tahay. Markaasuu yidhi: "Waxba kuu sheegi maayo, dirham baa iga xiga," buu yidhi. Muusa ibnu Ismaaciil Tabudaki baa nagu dhaadhacayaa, buu yidhi, Kuufa. Kiibuu ku dhaadhaco oo ka soo qaatay xadiiskii Xamaad bin Salama. Intaasoo goor isagoo qaatay buu weli ururinaya xadiiskiisa si uu ogaado cilladu meeshay ka timi. Sidaa awgeed baan culamada qaarkood aanay ugu waafiqin Imaam Albukhaari xadiiskiisa ka tegitaanka aanu marka in badan u soo saarin oo xadiiska Xamaad bin Salama. Waxayna geliyey imaam ayuu ku ahaa Xamaad Sufyaan bin Cuyeyna fi sunna. Haddaynu eegno cilmigiisii, kalimaadkuu ka yidhi cilmiga iyo waxyaabaha ku tacalluqa, waxaa ka mid a wuxuu yidhi: "Awal alcilmi alistimaac." Cilmiga waxa ugu horeeya buy, cilmiga ugu horeeya waxa weya dhegeysi. Horta dhegeyso, uma alinsaat, aamus, uma alxifd, xifdi, uma alcamal, ku camal fal, uma alnashr. Marka hore dhegeyso oo aamus oo xifdi oo ku camal fal oo nashri. Sooma? Haddaad cilmigii nashriyin, haddaad cilmigii xifdiyin, dee maxaad nashriyin? Soo ma? Waanaad cilmigii xifdidaa. Marka hore aad dhegeysanaysana, si aan tashwiish kaaga gelin, de wanaad horta waanaad si fiican u dhegeysanaysa, soo ma? Waanaad si waadax u dhegeysanaysa, soo ma? Waayo in badanoo culumta sharci tacdiilka wadinka arkee waxyaaba dee lagaga hadlo culamada qaarkood waxaa ka mid a maxay? Inaanay kelmaddii si fiican u dabdin sheekh, sooma? Hadhowba intanoo isku qaybi waxay warinaysaa nooc kalena, wuxuu warinayaa qayb, wuxuu warinaya si kale warinaya. Hadhow baa laleeyahay, markaa laleeyahay shaad, sooma? Leesh xalqad kaliya la fadhiyey, intana xadiiski sheekh iyo xadiiskii sidan uga maqashay, raawi baa isagu si kale u maqlay, soo ma? Marka waxaa laga yaabaa lacalahu, waxaa laga yaaba qalbigiisa inuu mashquulsanaa, waxaa laga yaabaa isagu inuu ama qalin qoranayo ama wax kale ku yar mashquulsanaa, soo ma? Si uun baa wax u dhaceen, soo ma? Waxaa laga yaabaa inay daakiradu khiyaantay, soo ma? Waayo laga hadli maayo dee nin isagu wadaac ah oo nin isagu xadiis dejinaya lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya marka ragga dee hiqaada ah ee xadiiskoodu dee shaad ka noqdo. Marka cilmigu, dariiqada cilmiga loo dalbaa waa sidaas. Waxaa kaloo kelmad kale ka yidhi caalimka: "Laysa alcaalimu aladi yacrifu alkhayra min alkhayra washara." Caalimku ma aha khayrkiiyo sharka yaqaana buu yidhi, sharkana yaqaan, khayrkana yaqaan. Inama aladi yacrifu alkhayra, waa ka khayrka haddii laga koran yahay yaqaana ee ku camal faraya, sharkana yaqaana ee ka fogaanaya, soo ma?
Ka wixii uu bartay ku ah caamil ku ah, soma? Liajli haadaa bay de culimadu ay ka warwari jireen xadiiska marka haddii Ilahay ku oran yahay ama cilmigay xambaareen ay ka warwari jireen inaanay ku camal falay, inuu ku yahay inaanay zakadiisa bixin karayn, sooma? Ila waad maqashay, camal baa lagaa doonaya, sooma? Marka Sufyaan oo kale la weydiiyey, dii wuxuu yidhi haddii Ilahay ku oran yahay, wuxuu tilmaamay inuu maaragtay ka warwarsan yahay cilmigan u bartay ka warwar. Oo maxaad ka shaqaynaysaa le? Kuntu samiyan laa caqli, cilmi yaro iska sabiya baan ahaa oo caqli ba lahayn, sooma? Yani haddaan ogahay wax ka laazimayay cilmigu haddii Ilahay ku oran yahay inuu camal u baahan yahay, cidda ugu horeysa naarta la gelinaya inay tahay caalim yani aan cilmigiisa ku camal falin, sooma? Cilmigu isagaa ku sheegaya, sooma? Talabna cilma ligayr illah haba alcilmu ila an yakuuna lilah. Markii hore waa la gurdan raacis baa la ahaa in hebelba tegiyaadna tag, sooma? Hooyooyinkii aabbayaashu waa dirayeen carruurta, sooma? Laakiin markii dambe wax kasta oo ama waalidku ay niyeysnaayeen ama ilmaha markii hore ku jirtay, cilmigii markuu bartay ayuu markaa haddii laakiin niyadii markaa ay noqotay saxiix, sooma? Markatay ka warwarayeen taas wey ya. Marka aad iyo aad bay masaa'ilka culimmadu aqwaal dadka qaarkood laga yaabo inay ishkaal geliso ay ka sheegaan iyagoo ka warwarsan camal. Waxay ka warwarsanayaan min jaanib alcamal. Markay leeyihin cilmigan maanan baran lahayn oo kale, Thawri oo kale laga wariya hadal noocaa u dhow. Marka waxay ka warwarayaan, waxay leeyihin camalkii cilmiga lagu camal falayey ayaanan gudan karay, ayay ka warwarsanyiin. Marka iyaga oo markaa zuhaad cibaada ah oo waktigoodii ku dhameeyey nashri iyo camal cilmiga ay markaa haddii Ilaahay ku ron yahay ku camal falayaan. Sufyaan bnu Cuyayna raxmat ullaahi calayh wuxuu ahaa mucamar, cimrigiisu aad buu dheerabay, ubad badanna wuu lahaa, ubad badanna wuu lahaa. Marka qofku markuu ubad badanna leeyahay, mudaris meel wax ka dhigan yahay, carruurtiisna cumrigiisiina dheeraaday oo xoog badanna baanu ku hadhay, ka war. Marka waxaa dhici jirtay jawaa'is umara, umaradu jawaa'istay bixiyaan iyo waxyaabaha ay u geeya sheekh halkaa fadhiya ayuu aqbali jiray. Waa masalo de culimadii hore waktiga salafka mashhuur ahayd oo macruuf ahayd oo laysku tashniicin jiray, soo ma? Khaasatan Sufyaan Athawri oo dee isaga isku wakti ahaayeen, aad iyo aad uu markaa ugu tashniicin jiray culimada aqbashay jawaa'is salaatiin ama umarada, jawaa'iskaasoo aqbali jiray, soo ma? Ana muxtaaj, soo ma? Misagu maba weydiisan, laakiin waxaa muxtaaj. Markaasaa la weydiiye, yaa sheekh, arrinkan maxaad jawaaiskan maad ka daysid culimadu ay ku soo dirayaan, soo ma? Wuxuu uri wamataa ra'ayta saaxibu alciyaali aflax, soo ma? Goormaad aragtay buu yihi saaxib alciyaal aflaxay? Yani awlaaddani meel walba way kuu kalifi, soo ma? Ubadkanaad waxu raadinaysa isagoo da'diisii weynaatay, soo ma? Dee wax xaaraana ma qaadan hadda eeg. Laakiin waktigaa zamanka culimmadu waxay door bidi jireen inaanay markaa iska daa inay u tagaane, inaanay haddii Ilahay kurin jawaaista soo direen xataa aanay qaadan, soo ma? Kii loo soo diray Acmash buu aabaan filay, Acmash buu soo diray xoogaa lacag, kiish lacag intuu soo dhiibay inankii u shaqaynayay buu kuri uga kiishka lacagta oo xadiis igu soo kordha warqadda, soo ma? Wuxuu uga qoray qul wallahu axad, qul wallahu axad buu uga qoray, ugee buu lacagtiisana u celi. Markaasuu arkay lacagtii la soo celiyey qul wallahu axad. Dee suu xadiis buu doonayay, qur-aanka xifdsan yahay. Xagga kale intuu roga buu ku qoray, yidhi goormaad aragtay inaan xadiiska xifdsanayn, yani aanan qur-aanka xifdsanayn? Mata ra'aytani laa axfad alqur'aan, inaan qur-aanka xifdsanayn goormaad aragtay buu yidhi. Uge wuu ugeeyey, xagga kale isna kaga soo qoray, goormaad aragtay buu yidhi xadiiska nabiga anigu inaan ku qaadanay qur-aanka? Goormaad aragtay bu xadiiska nabiga inaan qur-aanku inaan ku qaadanay lacag yidhahdo tilka batilka, sooma? Marka kii ka kaaftoomi karayay saas u ahaa, sooma? Laakiin de kii kale wuxuu oran jiray markay duruufta qabsato, Mithli alkaniif buu oran jiray, waa misl alkaniif oo qadayta fi xaajatak kharajta minhu, xaajadaada ku kaga soo bax bas, ha sii daba socon dee, soo maha? Marka dee umarada in loo naseexeeyo sax, iyagu hadday kuu yeedhaan, iyagu hadday kuu yimaadaan, laakiin waqtigaa waxa dhici jiray umaradu iyaga culimada u tegi jiray, soo ma? Iyaga culimada u tegi jiray oo doonan jiray oo haddii Ilahay ku yahay tawqiirin jiray oo weynayn jiray, oo ninba ninkuu ka cilmi badan yahay ayay qadaaga u magacaabi jiray. Laakiin qadaagaaba laga cararaya. Abu Xaniifa muxuu ka cararayay? Muxuu ka cararayay? Maxaan ku dhahday, Sufyaan Thawri muxuu ka tiri dee kawda. Marka aimo badan baa dee si musharadiin u ahaayeen u cararayeen qadaaga uga cararayeen. Axad aimadii Bukhaari ka mid ihi, Sheikh Albukhaari ka mid ah, markii lagu soo kadiyey meeluu ka baxo waayey ayuu yihi laba ragcadood aan tukadee iyo khaliifat muslimiin, laba ragcadood aan tukada. Soma tarjamadiisay ku taallaa. Nasr ibn Cali baan maynu ahaa magaciisu, Nasr ibn Cali ibn Nasr. Dabeedna wuxuu yidhi labadii ragcadood buu tukado, wuxuu Ilaahay weydiistay, uu Ilaahay haddii agtaada khayr yal i oofso. Famaat kawar falam yarfac ra'sahu, madaxiisa ma soo qaado. Muxuu ka cararay? Qadaa. Limaada qadaa? Qadaa wuxuu leeyahay, yacni wuxuu ka cararayaa inuu waxaanu doonayn lagu khasbo, soo ma? Waxaanu doonayn in lagu khasbo oo jawr uu arkayo. De haddii laga soo ashkatoodo ama xaakimkii ama dee cid xaakimka ka agdhow laga soo ashkatoodo, muxuu ka qaban karaa? Isagu wuxuu leeyahay xukm, soo ma? Laakiin fulintii meel, soo ma? Marka saasay uga carari jireen. Axad kale oo aimada Ibn Athiir, waa niman badan oo dhowrahay, mid ka mid ah saasoo kale qaadi u ahaa magaalada Mawsil yeelo. Xanuun baa ku dhacay, dabeedna dhulkuu dhigay. Qaadigu waa wasiirulcadliga oo kale u ahaa qiyaasta. Dhulka markuu dhigay buu dabadeedna loogu yeedhay dee dhakhtar Hindiya iyo dhul looga yeedhay fogo, dhakhtarkii baa daweeyey. Markuu fadhiga, markuu sidaa u fadhiistay ayuu dhakhtarkii intuu lacag siiyey yidhi oroska tag, war haddaabad adiga imika saldhigtay ee imika fadhiistay, horta dawadaa ku dhamay ma rabo buu, intaasaan rabaa, intaa inaan xanuunka igu joogaa baan doonayaa buu. Da ka war, ma rabo inaan kaco oo aan halkii dib ugu noqdee, waayo hadda qaadigan ninkan meesha xukumaa waxba u diran maayo iminka buu yidhi, haddaan sida ahaado oo aan sidaa xanuunka igu joogo, isagun baa ii imanaya yastashiirunii buu wuxuu oranaya maxay kula tahay, dabeedna wax aniga intuu meesha u sheegayaa buu, laakiin haddaan kaco halkiibu igu celinaya buu, xukumkiibu dib igu celinaya buu, anna ma rabo. Soma waa masalo dheer dee u baahan haddii Ilahay ku ran yahay culimadu ay aada iyo aad uga warrameen. Marka culimada iyo faqrul culamaa, culimada iyo dhibaatooyinkii ka soo martay shadaa'idda iyo kuwii rixlaystay min Madiina ilaa Madiina ka rixlaystay iyo waa qisas iyo sabirkay u sabreen shadaa'idka iyo dhibaatada iyo mixanka iyo dalabal cilmiga iyo cilmiga nashridiisaba, soo ma? Nas imaam la yihahdo Alnadr ibnu Shumayl oo Sheikh Albukhaari ka mid ah, Bukhaari rijaashiisa ka mid ah, ayaa reer Basru ahaa, aimadii waaweynidna waa. Marka waxaa ku adkaatay duruuftii iyo waayihii magaaladu deganaa Basra. Abu Cubayd ayaa ku warinaya kitaabu ka alifay Basra. Basra wuxuu ka alifay mathaalib ahli Basra. Gawar ahli Basra mathaalibteedii, yani wixii yani negativekeedii dee marka Englishka loo bedelo, wixii yani waxyaabihii xumaa ee reer Basra ceebta ku ahaa ee ka dhac. Yani imaamkaasi reer Basro yani khalqi dhan baa gelbiyey. Wuxuu ka cararayeyna masaariif yaroo wax yaroo dee buu dee markaa doonaya markaa cid dee kafaalo qaata. Wixii tashyiicinaya ee faraha badnaa, hal qof oo yidhaahda sheekhow iska joog anaa kuu kafaalo qaatay waa la waayay. Marka isagu asalkiisu Marwu ka soo jeeday, Marwa Khurasaan waa saddexdii, waxay ka mid ahayd saddexdii magaalo ee Khurasaan dee ugu waaweynaa. Balkh magaalada imika la yidhahdo waxaa la Masaar Shariif, Afghanistan bay ku taallaa, iyo magaalada Naysaabuur ku taalla Iran, iyo magaalada Marwa oo magaalada Axmed ibn Xambal iyo Cabdullaahi ibn Mubaarak iyo Marwasi. Wax allaaliya waxaa Marwasi la yidhahdo Marwa zayd waa lagu daray Marwa weeye.
Marway ka soo jeedaan, waa magaalo ay Tataarkii badda ku dareenoo dee hadda weli magaalo weyna, waddankan Turkmenistan bay ku taallaa. Marka magaaladaasuu tegey. Marka waxaa jooga Ma'muun, waa khilaafadii Ma'muun oo weli aanu soo guurin Baqdaad baa jooga meesha. Meeshiisi buu iskaga noqdo. Dabadeedna waxaa looga yeedhay meeshii khaliifada, majliskiisii. Isagoo iska fadhiya halkii oo xaalkiisa Ilahay og yahay ayaa jara dikru nisaa, dumarka iyo waxaasaa lasoo hadal qaaday iyo guurka iyo waxaas. Dabadeedna Ma'muun baa xadiis akhriyay. Markaa wuxuu yihi: xadathana Hushaym can Mujaalid can Shacbi can Cabdillahi bni Cabaas can Nabi sal slam: man tazawaja ida tazawaja rajul almar'ata lidiiniha wa lijamaaliha kanat fiiha sidaadan. Xadiisku waa saas, sidaadan min cawaz, sidaad bikasri siin, laakiin muxuu akhriyay isagu? Sadaad. Dabadeedna Nadr bnu Shumeyl baa xadiiskii isaguna akhriyay, wuu yihi: sadaqa Hushaym. Xadiiskii buu akhriyay, laakiin sidii saxdeed buu akhriyay. Wuu saasuu u jiifay, wuu soo kacayba. Markaasuu yidhi: mawaad waxdeeda waad khaldanta, soo ma? Waa musiiba, soo ma? Waabu xanaaqsan yahay, maana khaldan baad leedahay. Markaasuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, Hushaym baa laxaan ahaayo wax laxni jirayoo laxnigii buu oo xadiiska laxnigii baa ku dhacay oo dabeedna adna sidii baad u xifdiday. Ma sawaab buu yidhi. Markaa waa maxay sawaabku? Wuxuu yidhi marka sadaadkii sidaadkii buu labadii buu kala fasiray. Marka sidaad wuxuu yidhi maa yusadu bihi alxaaja, wax xaajada lagu awdo, bikasri siin, ee meel ku gaarsiiya, min maalin oo gayri. Sidaadku sida xadiiskay ku jirtaa maarata. Laakiin tan kale waxa weeya alqasdu walictidaal. Sadaad haddaad tidhaahdo, macnaa xadiiskuna saa maaha. Intii kuma joogsan, wuxuu yidhi: hal tacrifu carab daal oo carabi sidaa moo taqaanaa buu. Ma daliil, yani daliilkeen kale. Gabay buu markaa u akhriyay, ashcaar alcarab ka mida buu soo akhriyay. Markaasuu yidhi, markaa hadal buu markaa yidhi uu leeyahay, markaa qofkii aan adab aan lahayn waxaya waxa yani waxba ma yaqaanoo kale, yani luqada iyo ihtimaamkay leedahay ayuu marka tilmaamay. Ka waran amiirkii baa xadiiska akrinaya oo haddii la saxo, haddii Ilahay ku oran yahay, tasiixi aqbalaya. Markaasuu wuxuu amray 50,000, 50,000 buu yidhi sii. Waa ninka waxba haynata, 50,000 buu yidhi sii. Khaasinkii yidhi 50,000 siiyo, kiina 30 buu ugu daray, 80, soo ma? Faakhadtu 80,000 dirham bixarfin istufiida mini bu, hal xaraf oo layga faa'iidaystay, kasra fatxiya kasra la kala bedel wey, layga faa'iidaystay baan 80,000 ku helay. Khalaas, faqriga markaasuu daaqadda ka baxa, sooma? Marka culimmadu waxay ahaayeen zamankaas zaman ay casiis ahaayeen, caalamku muxtaram ahaa, lakin bidacuna waa badnaa, imtixaanka iyo haddii la goran yahay dhibaataduna waa badnay. Cilmadu marka waxa ay in badan ku baraarujiyeen siyarka, siyar saalixiin in la akhriyo. Taasi waa sababta loo alifay kutuba taraajum, soo ma? Kutubtan taraajimta ah ee dadkii saalixiinta ahaa kutubahoodii culamaa iyo culimadii ka warramaysa, waxay ka warramaysaa marka cibaadadoodii, waxay ka warramaysaa zuhdigoodii, waxay ka warramaysaa dalabal cilmigoodii, waxay ka warramaysaa tajaaribuhum fi lxayaa, tajaaribtoodii nolosha ay ku soo qaateen iyo say uga baxeen, soo ma? Nolosha xayaatadu waa tajaarub, soo ma? Insaanku waa insaankii un, waxaa soo marayaana magacyo gaaran bay kala leedahay, waa hiya hiya. Marka sidii qofku uu diintiisa markaa ugu dhegi lahaa oo markaa diintiisa u qabsan lahaa, bidcada uga fogaan lahaa, cilmiga haddii Ilahay kore u baran lahaa, ugu sabri lahaa. Cibaadadu sabr bay u baahan tahay, cilmiguna cibaadadu ka mid yahay, soo ma? Marka wax kasta in shukriga inuu qofku ku shukriyo waxa Ilaahay siiye nimcaha, sabr bay u baahan tahay. Xaaraamta in laga waayo waxa weeyaan waxay u baahan tahay in marka xaaraanta laga sabro, soo ma? Marka walaalayaal, waa Xoogaa muqtadafaad aan ka soo qaadanay siiradii imaamka Sufyaan ibnu Cuyeyna raxmat ullaahi caleyhi, imaam ala'ima, oo xadiiskiisuna aada iyo aada muntashir ugu yahay kutubaha dawaawinta muslimiinta. Aynu isleenahay biidn illahi tacaala ka faa'iideen bal waxyaabihii hadalkii iyo xikmadii kutubaha culimadu ay ku dawineen ee hadalkiisa ahaa. Hada wsala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.